Abti, wallahi way ka taala nimanka hadda anaa u khajiro wallahi ka dhinta ka dhaaf.
Kuwee ka dhimaya?
Ka dhi wallahi.
Waa kuwii kuwaas?
Imika nin haddaa isdishaan.
Waa kuwii kuwaas?
Nin baa oo dhulka dhigto waxba laguma sii tiigaana moogta. Dee nimanku dhulka yaalla sugoogi.
Waa kuwii kuwa dhulka yaalla?
Dee waa kuwaas sawirada soo boosgaraysa ya.
Dhulka ma annagaa dhignay marka?
Iyagaa isdhigay, iyagaa isdhigay, iyaga waxaan kuri iyagaa mucaarida iyo muxaafidada iskugu filan oo wallahi billahi wallahi haddaad fahmayso iyagaa iskugu filan, wax walba iyagaa iskugu filan. Markaa nimanku iyo kursigii waddadii loo marayeyna way rabaan mana garanayaan. Markaa nin kursi jacaylkii baa nimankii meel walba la galay ma wallahi mid ku sheegi maayo.
War waxay doonaan ha jeclaadaanay. War jacaylkoodu waa badan yahay. Garaadkay jecel yihiin oo buurtay jecel yihiin oo Muusay neceb yihiin oo arag weerar bay habaaraan oo Salaaxley baa habaar. War naga dan nima, war nima, war horta u kaadinte u kaadi. Iminka boqoradii baad inaad u tumbaraacdo usoo gashay iminka mise aqoonsigii iyo arrimihii idaacaddaa doonaysa in naga leeyiso?
Idaacad kala ma haystaan taan lahayn moogta.
Dee waa in yar yaro tumbaraac, waa ku fogaanin dee iminka ku soco waaye.
Hay, Ilaahay baa ku dhaarshay, ma nimanka Laascaanood soolay ka heestii soolay ka saaray? Warba Sool baa codaysta, warba saasee Somaliland codkee doonaya. War ma nimanka shaksi Buurmadow shaksi buu wax ka sheegay soo moogi, laakiin garaadku ummadan oo sheekh iyo shariif bale ayuu nasabiyadoodii su-aal saaray. Eegada nimanka shaksi wax ka sheegay raali gelinaya qofkii wax ka sheegay iyo nimanka ummad dhan oo ninkii wax ka sheegay doonayay inay hoos yeelaan ee wata halka maraysa wataan kuleeyahay nimanku wax walba igaas ku filan inaga daayniyo.
Maxaynu dilay soo adigii u tumbaraacaya ma intaa idaacaddii soo gashay?
Yani anuma raacay, anu yaabana weli waxaa nin madan waa mise adduunku waxa weeye adduunka dhinaciisa la socdaa.
Dee nimanka lama hadal hayne, adiga soo kula yaro tumbaraaco, marka dambena orado haddaba seexadda orado aqoonsigii wax daadaawo orado aqoonsigii daawo haddaba aqoonsigii baa yimid orado. Waxa weeye qorada moo yaro waxbaa kugu hadhay. Buurahay ka soo dhacaan, garaadaday jecel yihiin. Maxay ahayd heesta ay qaadeen? Maxay ahayd? Soolay soolay. Intaa mayd wax ku daraysa?
Maxaa ka tubraaci madaxweyne Muuse Biixi Cabdi macal haddaan ictiraaf noo imanin, anigu waxaan shaksiyadda aan imika ahayn 10 shaksi baan noqdayba markaan arkay safarkiisii. Waryaa ninku, waryaa ninku sidii mudaniba haba, ninku waa dariiqaan, waa dad yaqaan ya meeshuu tagaba dadka joogu garanaya, wuu abtirinaya ninkaasaa ugu yahay Ingiriis mogi. Ninku waa inuu dadku maamulayo, waa inuu yaqaanaa dhaqankooda. Meel alla meeshuu tagaba dadku la kulmayo, hadday riyo dhaqata yihiin, hadday geel dhaqata yihiin, hadday loo dhaqata yihiin, intaba waxa weeye dhaqankoodii buu ka warramaya mogti. Ninkaasoo ma hogaamin karaya. Marka aniga ictiraaf haddaan ima laftirkeyga nin safarkaa iyo sidii loogu soo baxay iyo ninku siduu yahay iyo farxadda iyo qalbi wanaagiisa iyo dadku say u rabaan ya ayaa aniga igu filan buwa. Wixii nimanka marada casi ay meelaha la wareegayeen, nimanka ciidanka qarankay doonayeen Britola ka maalin inay maamulaan.
Bristol oo dhan ma laga dabaaldegay?
Maya, ciidan arrimaha militarigu siyaasad ma galaan walaal.
War waynu garanaynaa reer Bristol oo dhan ma faraxsanaa si madaxweynaha loo soo dhaweeyey.
Maya, madaxweyne arrimaha ciidanku siyaasad ma galaan isku moogi. Nimankaa doonaysa berritooda in ay kuu noqdaan adiga ku ilaaliyaan ood hogaamiso, sidee meesha istaagtaba ciidan baa la jibiyey. Ciidanka Muusa lahaa wii jabiyaa qayb ka oo ciidankii militariga furinta joogay mid walba beeshiisii iyo cadiisii raadiyo labaroodii ku dhufteen weli intaas isku qaata 100 200 intaana kusira kasoo baxeen. War wixii dhan waa la ogyahay, laakiin maalinteeda la sheegaya, maalinteeda ee loo baahdo ayaa la sheegaya. Maalinteedana waa markuu madaxweyne Muuse 5 sano oo dambe jiisado. Eegata hadda waxay u arkaan nin 2 sano korsaday oo ma haystaan madaxweynihii qaranka moogtay, laakiin markuu 5 sannadood shacbiyad ku fadhiisto markaasaa buriyo beri ayaa kuwii dhagaxlo kala baxaya.
Maxaa la samaynaya marka?
Maxaa la samaynaya? Nin markaasaa cadeymiyo oo dhan la geenaya, wixii la maxkamadeynayo, wixii sharciga la horgeynayo eegata.
Waar dad baa inagu wax xidhiidha aqoonsigii baa aqoonsiga ma xadhig baynu ka bilownaa marka?
Burmadooga hadda la soo dhaweynayo.
War aynu
Qarankii difaaciyo midnimada qarankaa maanta gashay waa la soo dhaweynaya, laakiin maalinta loo baahdo sharcigaa la horgeynaya. Kelmadu ku dhawaaqi maxaa annagaa 500 sirna 100 bay qaataane.
Oy oy, war u kaadi, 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 waa bar u kaadi madaxweyne, u kaadi, ayna waalin. Wax la xidhaya ma jira. Aqoonsigii baa yimid, aqoonsigii baa yimid. Halow.
Idaacadda wax wey YouTube-ka laga dhegeysta ayna waalin.
Madaxweyne Muuse midigiina gacantiibu ku dhigay nimankii ma daawatay heellay nimankii ooyaya digaalay oo yidhi dhexdhexaad ma noqonee war safarana inameero tiktokaraa suuqa ka saaray isagu ya.
Aad baan kuu salaamaya.
War waa kaa qaaday ninkii heello ooye maaragt hadda baloodhada Hargeysa ku leeyahay garanaya butka
War waxba ma lahayn. War ka daada horta, de ka daayo. Waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Waynoo hadhowaay. Reer Bristol weli waxay ku maqan yihiin, ay daawanayaan cajaladii bay daawanayaan madaxweynaha sidii loo soo dhaweeyey iyo gaadhigu dhiirida ka saaraya iyo madaxweynaha aqoonsi buu keenay. Reer Bristol may maqlaysaa? Waad isgaranaysaa xaafadayda caanka. Madaxweynihii aqoonsigii buu keenay. MOU-gii Etoobiya mid baa ka dambeeyey South Sudan. Madaxweynihii la soo dhaweeyaa waa madaxweynihii qaranka, xaq buu leeyahay deegaan walba in laga soo dhaweeya. Annaga deegaankayga isagaa tegeyba, ictiraafkii baa naga soo gaaray. Maanta o dhan baan telefoonka ku jiro laa madaxweynaha soo dhaweeyey. Odaygayo 180 bay ku dhaafeen isagoo madaxtooyadii galan baan arag. Madaxweyne maxaa ku dhacay? Madaxweynaha aqoonsigii baa loo soo sheegay. Islaamihii aan kadeeday baa ku darneen ilaahay bar dharka tushay iyo kuwii caagadaha tumayey iyo dadkii deegaanadii ilaa ilaahay bar madaxweyne way sugayeen. Madaxweynaha aqoonsiga ku maqayay baa la odhanaya orda iska noqda, aqoonsiga u dabaaldegay. Yaa odaygii orod buu ku dhaafay ilaahay barki. Markaa reer Bristol waxaan leeyahay madaxweynaha aqoonsigii buu keenay, saa ogaada. Waxba cajaladaha kusoo ceeshinaya. Madaxweynuhu wuu qoslayey, madaxweynuhu wuu hadlay, dheeri buu galay, markii gaariga ka saari maarkiisa wallahi wuu orday, sidaasuu yidhi caynka waxaa soo dhaafay. Orin kalaa u tumbaraacaysanna iska daya, nafta waa ka baxday. Kuwa Salaxlay ka soo habaartamaya waa maxay idin weydiin? Nimaan madaxweynahan bay ku leeyahay haddaad madaxweyne odhan weydo habaar baan kugu waayay. Dee 100 jeerna soo habaara. Haddii aad madowdahay mar kalena casaan noqo, midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, malax iyo hunqaa dhiig soo habaar. Annagaan cid baa u codaynayn, waxaan u codaynaynaa baas. Wuxuu ku leeyahay dadkaa habaartamaya haye waxa weeye bay u tumbaraacayaan ilahay marka war iska daa, ilaahay sidooda idinka dhigi, sida cirrayda ka wada dhigi, garbaha go'a saasaa loo jiidaya. Marka dadka habaarka miciisaday iska daaya, dadka aqoonsi buu helay. Way barnaamijka qaybtii hore waxaynu kaga hadlaynay intiina gadaal hadeer ka soo gashay, waxaynu kaga hadlaynay doorashadii oo hadeer dib u dhacday. Xogta idaacaddu way haysaa, markhaatina waa iga noqon doontaan haddii aan la yidhaahdo, oo muddo sanada bay ogol yihiin. Laakiin xogta dhinaca kale aan ka helayaa, guurtida marka la geeyey madaxweynuhu waxaan maqlay inuu maxkamadda sare geynayo oo kusoo koobayo sanad. Sidoo kale xogta aynu helayno, toddobadii idaacaddu farta ku fiiqday iyo laba nin oo sirdoonka dalka Jabuuti wax lagu qabtay meesha la yidhaahdo Borama. Sidoo kale safarka degdega ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ama ay ahayd marka uu waxa weeye soo dhammaysto Faraweyne, degmada Dacarta iyo deegaanaas markuu soo dhammaysto ka gadaal inuu seexdo gurigii martida ee magaalada Gabiley, kadibna uu subaxa u jarmaado deegaanada waqooyiga gobolka Marood Jeex oo uu ka bilaabo Daarasalaam, Agabar, Cabdigeedi ilaa iyo xeebta iyo deegaankii waxa weeye markaasi Etoobiya lagu talagalay dadka deegaankaasi inuu soo wacyigeliyo oo uu baddaana kusoo yaro dabaasho Cersheekh. Laakiin arrintaasi daqiiqadii ugu dambeysay ayay isbeddeshay saan xogta ku hayo. Madaxweynihiina waxa uu caawa ku sugan yahay qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo isku diyaarinaya safar uu kaga kici timi doono qasriga madaxtooye gegada diyaaraduhu ka haadaan ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa Cigaal International Airport. Waa guul taariikhiya. Intii aynu idaacadda ku jirnay xogta cusub ayna soo gaadhaysa ayaa iyaduna waxa ay tahay MOU cusub oo ay kala seexan doonaan madaxweynaha dalka South Sudan iyo madaxweynaha Somaliland. Safar uu ku tegi doono Juba ayaa iyadana aan xogta ku hayaa. Markaa waxaan idinka codsanaya dhammaantiina barnaamijka dadka sii gaadhsiisaan, waxayna ku nasanno caawo kalena madaxaana furan. War sheer gareeya barnaamijka fogeeya mise maantoo kalena be.